Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada idaacadda saaka iyo caalamka ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo si tooseeda kaga imaaneysa Washington. Waa subax Sabti ah, 11-ka bisha Sebteembar sanadka 2021-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban iyo bogga voasomali.com. Idaacadda subaxnimo waxaa idiin daadaheynaya Xuseen Barre Aadan iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamida dunida oo maanta xusaysa sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay weeraradii 11-kii Sebteembar Mareykanka lagu qaaday 2001-dii. Warbixino aanu ku eegeyna dhacdadaasi ayaanu idiin haynaa.
11-kii qaraxu dhacay kadib dib baa naloo soo celiyey, dib ayaa naloo soo celiyey, xeryaha nalagu soo celiyey. Intii ka dambeysay kiiskayagii horay umuna soconin. Marar badan baa naloo yimid oo layidhi arrintiina dib baa loo eegi. Marka waxay nagu noqotay saamayn badan bay nagu yeelatay. Ilmihii buufis baa ku dhacay, stress bay qaadeen. Mar walba su'aale aana ka jawaabi karin bayna weydiinayeen oo goormaa nala qaadahayaa, goormaan Maraykan tegaynaa. Arrintaas wareer badan bay nagu keentay.
Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan ururka Aqwaanu Muslimiinka dalka Morocco oo waayay inta badan kuraasidii uu ku lahaa baarlamanka iyo maamul goboleedyada dalkaasi. Marka horese kusoo dhawaada warkii dunida, waxaa inoo haya Xuseen Barre Aadan.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa khudbad ugugu talagalay xuska sanad gurada cusub ee tirsiga taariikhda Itoobiya oo ku beegan Sabtida maanta ah. Waxa uu ku tilmaamay in dadka ku nool Itoobiya ay wadahadal bilaabaan si loo gaadho xabad joojin soo gabagabaysa dagaalada uu dhiiga badan ku daadanayo. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa xusay in dowladda Maraykanku ay aad u cambaaraynayso dhacdada foosha xun ee xasuuqa lagu tilmaamay ee lagu dilay 125 qof oo reer baadiye ah. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay diyaar u tahay in ay kaalin ka geysato xalinta xiisadda colaadeed ee ka taagan Itoobiya, haddii ay tahay dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca gargaarka bini'aadanimo. Booliska Israa'iil ayaa sheegay inay soo qabteen laba ka mid ah lix maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo dhowaan ka baxsaday mid ka mid a xabsiyada ugu adag Israa'iil. Booliska ayaa sheegay in ay labadan maxbuus ka soo qabteen meel u dhow magaalada Naasirah ee Falastiin. Labadan maxbuus ayaa ka mid ahaa lix maxbuus oo ku guulaystay in si aan hore loo arag ay uga baxsadaan xabsi ka mid ah kuwa ugu ilaalada adag caalamka. Dhacdadan ayaa noqonaysa baxsashadii ugu horreysay tan iyo 20 sano, sida ay Israa'iil sheegtay, iyada oo maamulka Israa'iil ay ku tilmaameen dhacdadan mid fadeexad ku ah amniga iyo sirdoonka maamulkaasi. Weeraradii Sebtembar 11-keedii ee dhacay 20 sano ka hor waxay weli saameyn ku leeyihiin muslimiin badan oo ay Soomaaliduna ka mid tahay oo dalkan Maraykanka ku nool, inkastoo dowladda iyo maamulada goboladuba ay qaadeen tallaabooyin lagu ilaalinayo muslimiinta Maraykanka si aanay dhibanayaal ugu noqon wixii dalkan ka dhacay 20 sano ka hor oo ay geysteen rag ka soo jeeday dalal muslimiin ah. Haddaba, sidee nolosha iyo adeegyada muslimiin badani isku beddeshay dalkan Maraykanka kadib weerarkii Sebtembar 11-kii, gaar ahaana Soomaalida? Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixintan ku eegeysa.
20 sano ka hor maanta oo kale waxaa weerar lagu qaaday goobo muhiima oo Maraykanka ku yaala, waxaana weerarka Sebteembar 11-keedii ku dhintay ku dhowaad 3000 oo qof. Goobaha la bartilmaameedsaday waxaa lagu weeraray diyaarado rakaaba oo la afduubtay, waxaana goobaha la weeraray ka mid ahaa sarihii mataanaha ah ee ganacsiga adduunyada ee New York iyo wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Sidoo kale waxaa jirtay diyaarad lagu soo riday Pennsylvania. Weerarkaasi ayaa waxaa geystay rag kasoo jeeda dalal muslimiina, waxaana ay dalkan Maraykanka kasokow khasaaraha weeraradaasi ay ka kiciyeen Islaam nacayb. Sidoo kalena waxaa lasoo saaray sharciyo adag oo looga gol lahaa in lagula dagaalamo loogana hortaga argagixisada Maraykanka weerarka ku ahayd. Sharciyadaasi ayaa si toosa iyo si dadbanba u saameeyey muslimiin badan, sida uu sharxaya Maxamed Cali Ciye oo ku takhasusay xalinta khilaafaadka caalamiga ah kana tirsan jaamacadda Coventry ee dalka UK.
Waxaan ogsoonnahay weeraradii lagu soo qaaday dalka Maraykanka Sebtembar 11-keedii 2001-dii in ay argagax geliyeen adduunka oo dhan, si khaasana ay maalimo madow iyo mugdi u ahayd dadka Maraykanka ah.
Guud ahaan waxaa ku nafwaayey shacab badan oo Maraykan ah. Argagaxaasi waxa uu abuuray in madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xulafada dalka Maraykankuba ay ugaadhsi ama argoosi ugu kacaan dadkii loo aanaynayay in ay ka dambeeyeen weeraradii lagu soo qaaday dalka Maraykanka. Waxaa timiday in uu abuuro dagaalkani in wax islaamofobia la yidhaahdo oo dadka islaamka ah laga qaado cuqdad iyo xanuun dadka reer galbeedka ah. Waxaa dhacday dad badan oo aanan waxaan shaqo ku lahayn in magacoodu xitaa uu dhibaato usoo jiiday, hadday safarra ahaan lahayd, hadday iyagoo dana kala wata ahaan lahayd, ay aad ugu dhibaatoodeen, xitaa ay heer ay gaadhsiisay dadka inay magacdooda beddeshaan. Waxa uu abuuray in dad badan oo aanan waxan ku lahayn hantidoodii ay lagu xanibay dalka Maraykanku. Waxaa dhacday in qof allaale iyo qofkii loo baahdo in la siyaasadeeyo ama si kale loola dagaalamo la geliyo liiska argagixisada, taasna uu noqdo in la taargadgareeyo. Haddii uu hanti lahaana hantiisa la xanibo, haddii ay noqoto in isaga naftiisa loo baahdana ilaa iyo uu ku dambeeya xabsigii weynaa oo Guantanamo.
Sharciyadii adkaa ee ka dhasha weerarkii Sebteembar 11-keedii dalkan Maraykanka lagu soo qaaday waxaa ka mid ahaa dhinacyada uu saameeyey masaajidada iyo kaalmooyinkii laga ururin jiray. Sidoo kalena waxay culimo badani bilaabeen in ay dib uga fiirsadaan khudbooyinkooda, iyagoo ka cabsi qaba in loo soo raacdo ama si qalada loo fahmo. Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka masaajidka Daarul Hijra ee Minneapolis, ayaa ka waramaya sida uu weerarka Sebteembar 11-keedii u saameeyey goobihii diinta Islaamka lagu baranayay iyo kuwii cibaadada.
September 11, sidaad sheegtay, horta waxay saamaysay adduunka oo dhan, dadkii ku noolaa Maraykanka muslimiinta ah iyo kuwaan ahaynba iyo kuwii kale dunidaba aad bay u saamaysay. Marka laga yimaado marka intaas, masaajidda waxay u saamaysay siyaabo fara badan oo kala duwan bay u saamaysay. Tusaale ahaan, wixii September 11 ka horreeyey waxaa dhici karta marka masaajidka ama wax laga sheegayo de wuxu inuusan markaa walwal fara badan jirin. Kadib intaa wixii ka dambeeya ama September 11 kadib waxay keentay qofku wuxuu sheegayo inuu aad uu uga fiirsado xataa waxa la sheegayo oo la yidhaahdo warniya waxaan armu qof si xun u fasiri karaa. Qaybta labaad ee la odhan karo waa muxuua culays September 11 ka hor wixii ka horreeyey masaajidda saad la socoto maro fara badan baa ama hay-ado ama ururo doonaya in la caawiyo oo ama ha ka yimaadeen Maraykanka gudihiisa oo iscaawinaya ama ha ka yimaadeen dibaddiisaba ayaa iman jiray. September 11 marka waxay noqotay ururadaas iyo hay-adahaas in la yidhaahdo wax caddayna inaad tahay hay-ad sharciya Maraykanka ma ka haysataa, Yurub ma ka haysataa, marka hore in lagu bilaabo waddamadaas. Kadibna markii xoogaa arrintu yaro furfurantay in la yidhahdo xataa waddamada ama Africa ama Carabta hadaad ka socoto, waddankaa aad joogto caddayn ma ka haysataa, maxaad qabataan. Arrimaha kale la taaban karo waxaa muxuu ah ka mid ahaa September 11 waxay abuurtay bacdamaa maro fara badan dadkii muslimiinta ahaa iyo masaajidoodii iyo diintoodii waxa lagu dhejiyey ama lagu leebalgareeyo oo lagu xidhay, inay dadkii si ka duwan sidii hore u arkaan masaajidda iyo communitiga muslimkaaba oo mar walba si gooni loo fiiriyo. Culayskaasna way keentay oo waxyaabaha ilaa iyo hadda raadkoodii uu jiro way noqotay yacni.
Waxyaabaha la sheegay inay sahleen weeraradii Sebteembar 11-keedii waxaa ka mid ahaa lacago cadaana oo badan oo la sheegay inay haysteen raggii fuliya weerarkaasi. Waxaana kadib weerarkaasi xoogga la saaray la socodka lacagaha iyo bangiyada, shirkadaha xawaaladaha iyo shakhsiyaadka lacagaha cadaankaah la soo gelaya dalka Maraykanka. Cabdicasiis Sugule waxa uu madax u yahay midow ay leeyihiin shirkadaha xawaaladaha Maraykanka, wuxuuna ka waramayaa sida adeegii xawaaladaha uu u saameeyey weerarkii Sebteembar 11-keedii ka dhacay Maraykanka.
Saameynta ay ku yeelatay arrintan markay dhacday, dhinaca markaan fiirino xawaaladayaasha ama qolooyinka loo yaqaano MSP, money service businesseska, oo khaasatan Soomaalida, runtii aad iyo aad bay wax badan bay ka bedeshay, oo ah markii arrintu dhacday waad la socotaa, sharci baa la sameeyey far badan, waale Homeland Security baa la sameeyey oo organization wixii dhan isu keenaysa, all the agencieski. Waxaa la sameeyey sharci la BSA, Bank Secrecy Act, oo runtii loo qoraal fara badan oo ku saabsan dhinaca financialka iyo lacagaha ka baxa Maraykan, lacagaha soo gala iyo markaad bangi furanayso iyo markaad bangi aad ka rabto inaad lacag ka dirto, wixii o dhan baa runtii sharci loo sameeyey, sharci adag oo runtii ilaa haddana runtii sharci waa jira. Sharcigaasna wuxuu keenay in markaa lacagihii la diri jiray, ama ha noqoto bank to bank ama ha noqoto xawaaladayaasha, inay adkaadeen oo waxyaaba badan la isweydiinayo. Marka la fiiriyana runtii remittancesku waxa weeye khaasaan Soomaalida African oo immigrants ahaayeen, lobby badan ma lahayn. Yani waxyaaba fara badan waxaa dhacday in ay iyaga dhibaatada u weyn ku dhacday oo noqotay bangiyada laga xiro, bangi kastaa u tagtana uu diidan aqoon ku furo.
Oo heer la gaaray xataa lacagihii in la qaado, ilaa maantana waa la qaadaa.
Sanadkan ayaa waxaa Mareykanka laga xusayaa 20 sano guuradii kasoo wareegatay weerarkaasi, iyadoo ay dad badanina weli saameyn ku leedahay weerarkaasi. Waxaa weli jira sharciyo adag oo xilligaasi soo bilowday, kaasoo saameyn ku leh dadka muslimiinta ee adeegyada ay u baahan yihiin. Sidoo kale waxaa sanadkan la xusayaa iyadoo ay Mareykanka kasoo baxeen Afghanistan 20 sano kadib markii uu halkaasi weeraray si uu ugu ciqaabo kooxihii argagixisada ee xilligaasi fariisinka ku lahaa Afghanistan.
Aad ayay umahadsan tahay Falastiin Axmed Iimaan oo warbixintaasi inala socodsiinaysay. Qaxooti Soomaaliyeed oo dib u dejin ka helay dalka Maraykanka sanadkii 2001dii xilli ay habeeno kadib ku qornaayeen duulimaadkii Maraykanka ayay saameyn ku yeesheen weeraradii 11kii Sebtembar, iyagoo ilaa xilligan jooga xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Warbixintan waxaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ka soo diray wariyaha VOA-da Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Yogol.
Maanta oo kale 11-kii bishii Sebteembar ee sanadii 2001-dii, muddo haatan ay 20 sano ku buuxsamayso, ayaa waxaa weerar loo adeegsaday diyaaradaha rakaabka oo lasoo afduubtay lagu burburiyey daaraha mataanaha ee xarunta ganacsiga oo ku yaala magaalada New York. Sidoo kale weeraradan ayaa waxaa lagu qaaday magaalooyinka Washington iyo sidoo kale Pennsylvania ee dalkaasi Maraykanka. Maalintan 11-kii Sebteembar ee sanadii 2001-dii ayaa goobaha ay maalintan saamaynta ku yeelatay waxaa ka mid ah xerooyinkan qaxootiga iyo Dhadhaab oo xilligaasi qaxooti dibudejin ka helay dalkaasi Maraykanka in loo qaado Maraykanka ay ku sugayeen xarunta loogu talagalay in dadka ay ku nastaan intii aysan u duulin dalkaasi Maraykanka oo ku taala magaalada Nairobi, iyadoo dadkan habeenne ay uga harsanaayeen in loo qaado dalkaasi Maraykanka, balse lagu wargeliyey dhacdadaasi kadib in dib loogu celinayo xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab, taasi oo ay sheegeen inay saameyn fara badan ay ku yeelatay maadaama ay ahaayeen dad u diyaar garoobay in habeenne kadib dalkaasi Maraykanka ay tegayaan. Maxamed Yuusuf Cali oo sagaashameeyadii imaaday xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ayaa wuxuu VOA u sheegay in maalinta ay dhacaysay dhacdadan 11-ka Sebteembar uu ku jiray xarun uu doonayey in maalmo kadib loogu qaado dalkaasi Maraykanka, balse uu sheegay in lagu wargeliyey dhacdadan dibna loogu celinayo xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab, isagoo sheegay in arrintaasi saameyn fara badan ay ku yeelatay maadaama isaga iyo qoyskiisa ay u diyaar garoobeen in maalmo kadib Maraykanka ay ka caga dhigan doonaan, isagoo sheegay in dhammaanba guryihii ay ku lahaayeen xerada qaxootiga Ifo qaarna ay dad siiyeen halka qaar kalena ay gateen.
8-dii bishii sagaalaad Setembar ayaana laga qaaday xerada Ifo, waxaana la geeyey xarunta la yidhahda Gool oo ku taalla Nairobi oo dadka qaxootigu ay ku sugaan falayga oo laga qaado. Annagoo halkii joognaa ayaa 11-kii qaraxu dhacay. Kadib dib baa naloo soo celiyey, dib ayaa naloo soo celiyey, xeryaha nalagu soo celiyey. Intii ka dambeysay kiiskayagii horay umuna soconin. Marar badan baa naloo yimid oo layidhi arrintiina dib baa loo eegi. Marka waxay nagu noqotay saamayn badan bay nagu yeelatay. Ilmihii buufis baa ku dhacay, stress bay qaadeen. Mar walba su'aale aana ka jawaabaynin, ka jawaabi karin bayna weydiinayeen oo goormaa nala qaadahayaa, goormaan Maraykan tegaynaa. Arrintaas wareer badan bay nagu keentay. Waxaan ka qaadnay dhiikar. Dad badan baa maaragtay, dadkii qaar ka mid ahaa dhiikarkii iyo xanuunadii bay la dhinteen. Nasiib wanaag kolley hadda nolol baa Ilaahay wakhtigan xaadirka nagu soo gaarsiiyey. Marka sidaa saamayn weyn bay arrintaas nagu yeelatay.
Marka markaad xerada ku jirteen islamarkaana qaraxa uu dhacay, maxaa laidinku wargeliyey?
Waxaa nalagu warceliyey in nalagu celinhayo xeryihii, dibna loogu celinhayo, kadibna maaragtay mar kale laydin imaan doono. Sidii aanu u sugaynay in nala qaado arrintii way suurtoobi weyday. Arrintaa marka annaga maskax wareer badan iyo dhib badan bay nagu keentay. Carruurtii dharkii aan u gadnay, shoobinka aan u gadnay ee dharkii ay Maraykan ku tegi lahaayeen aanu u diyaarinay, wixii oo idil maaragtay guryahaygii aanu gadnay, wixii idil ka kacbay noqotay. Ifa dibna loogu celiyey. Waxay nagu qaadatay maaragtay sidii deegaan cusub dib haddana aan ula qabsan lahayn wakhti dheer ayay nagu qaadatay. Arrintaasu dhib badan bay noo keentay. Hadda su'aalaha markii la weydiiyeen xusuus bay nagu keentaa. Marka dhib badan baa nagala kulmay arrinta ayada.
Ma aha oo keliya waxa ay saamaynta ku yeelatay arrintan Maxamed. Khadiijo Xasan Cumar iyaduna waxay ka mid ahayd qaxootiyadii dibudejinta ka helay ee dalkaasi Maraykanka lagana qaaday xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab. Khadiijo ayaa sheegtay markii lagu wargeliyey in dib loogu celinayo xeryaha dhacdadaasi awgeed ay taasi saameyn fara badan oo dhanka maskixiyana ay ku yeelatay. Waxay VOA u sheegtay In maalintaasi ay oga duwanayd nolosheeda intii kale, maadaama ay ahayd qof isu diyaariyey in dalka Maraykanka ay maalmo kadib tegi doonto, islamarkaana noloshii qaxootinimada ay uga bixi doonto.
Annagoo gool ku jirno oon sugayno falaygiiba, falayga berimaa lagu wici, caamaa lagu wici aan leenahay, aan leeyahay, ayaa 11-kii Sebtembar igu dhacay, qaraxii igu dhacay. Marka saameyn aad iyo aad u weyn bay igu yeelatay, murugo, urkutaallo, dhib annaga aan geysanin ma arka, ma naqaan. Ilaa iyo hadda waan joogaa, ani kaamkaan joogaa. Markii nala soo celiyey, markii oo anagoo gool ku jirno qaraxii September 11 September ay dhacday, xeradayna dib naloogu soo celiyey. Markayna soo qaadayna waxay noogu sheegeen waa lidin imaan doonaa, iska laabta, hadda waxba ma idin hayna. Marka waxaa waye saameyn weyn bay igu yeelatay, murugo iyo fikir iyo xanuuno iyo jiro dad. Marka waxaa weye runtii dhibaato xoog leh baa isoo gaartay xagga maskaxdeyda. Hadda ilaa iyo hadda ma saxna. Hadda wax aan xasuusta ma jirto, waagaas xasuusta iga dhuntay.
Maalintan ayaa waxay ahayd maalin kooxo ismidaamiyey oo afduubtay diyaarado rakaab oo Maraykanka laga leeyahay ay magaalooyinkaasi ay ku weerareen, taasi oo ka dhalatay dhimasho fara badan, islamarkaana saameyn ku yeelatay dunida oo dhan. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Gol, VOA, xeryaha qaxootiga ee.
Weeraradan ayaa haddaba isbeddel weyn ku sameeyey safaradii, ammaankii iyo laamihii socdaalka adduunka. Haddaba saameyn intee leeg ayay weeraradani ku yeesheen Yurub? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa London nooga soo diray wariyaha VOA-da Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Isbeddelka ugu weyn ee la taaban kara ee ku yimi adduunka weeraradaasi kadib waxa uu saameyn weyn ku yeeshay madaarada laga dhoofo oo ay ku jiraan kuwa ku yaala dalalka Yurub. Dad yar ayaa xasuusta inuu qofku madaar ka dhoofo isagoo aan gelin saf dheer, baadhitaan badanna lagu samaynin. Laakiin 20 sannadood ka hor in laga safro madaarada aad ayay uga duwan tahay sida ay maanta yihiin. 2 bilood kadib weeraradii Sebtembar 11-keedii, madaxweynaha Maraykanka ee markaasi xilka hayay George W. Bush waxa uu saxeexay sharci loo bixiyey maamulka amniga gaadiidka. Askar ayaana la wareegtay baadhista iyo ilaaleynta madaarada oo markii hore shirkadaha diyaaraduhu ay shaqaale u qabsan jireen inay ammaanka sugaan. Waxa ay ahayd bilowgii qorshayaal cusub oo lagu maamulayo ammaanka madaarada caalamka, gaar ahaana kuwa Yurub iyo Maraykanka. Rakaabka waxaa laga mamnuucay inay diyaaradaha la galaan wax kasta oo dareere ah. Waxaa la sameeyey goobo dheeraad ah oo lagu baadho boorsooyinkooda. Wax kasta oo ay sitaanna waxaa la marinayaa qalab ifaya oo muujinaya waxa gudaha ku jira. Suunanka iyo kabaha ayaa dadka laga bixiyaa iyo weliba baadhitaan shakhsi gaar ah oo loo baadhayo isaga oo qofku keligii ah. Sanad kadib weeraradaasi, nin u dhashay Britain oo magaciisa la yidhaahdo Richard Reid ayaa waxyaalaha qarxa ku qariyey kabihiisa, isagoo isku dayay inuu soo rido diyaarad ka safartay magaalada Baariis una socotay Miami. Arrintani waxa ay sii xoogeysay baadhitaanka iyo ammaanka madaarada rakaabka ka dhoofaya. Weeraradii lagu qaaday Maraykanka oo la sheegay inay ka dambeeyeen niman ka tirsan ururka Alqaciida waxa ay galaafatay in culays la sii saaro dadka asal ahaan ka soo jeeda Carabta iyo Muslimiinta. Dalkan Britain waxaa jirtay dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo ka cawday in si dheeraad ah loo baadho, gaar ahaana marka ay u duulayaan dalalka waqooyiga Maraykanka. Xamse Xaamud Guuleed oo ka faallooda arrimaha Yurub ayaa arrintaasi ka hadlaya.
Cabdixaafidow, dhacdada 11-ka Sebtembar waa dhacdo runtii saameyn weyn lahayd, isbeddel weynna waxay ku keentay arrimo badan oo la xiriira eerboodhada, sida nabadgelyada, sida mataqaana qeybta immigrationka iyo nidaamka iyo dadku xitaa waxay gacanta ku qaadan karaan. Taasi waa guud ahaan. Wadamada reer galbeedkana aad bay cabsi iyo baqdin u gelisay oo amnigii bay noqotay in la adkeeyo. Weliba waxay noqotay in dadka islaamka si gaara diiradda loo saaro. Tusaale ahaan, ruuxa dumarka iminka xijaaban kuyuga laga saarayo, waa la wareysanaya, ninka garhka leh sidoo kale. Bulshada Soomaaliyeedna maadaamay bulsho urursan tahay, iyaga laftarkoodu saameynta iyo culeyska way dareemeen. Waxaa aada u dhacay xilligaas ilaa iminkana dhaca runtii dadyo badan inta weli la wareysanayo ay diyaaradina ka tagto, wax kuna cadilma xaggaasu runtii culays weyn u fuulo. Marka adigu guud ahaan dhacdadaasi saameyn weyn bay yeelatay, saameynteeduna ilaa imika way taagantahay.
Maxamed Cabdi Barasaab oo dhallinyarada Soomaalida Britain tababaro kubadda cagta muddo dheerna geen jiray wadamada Yurub iyo waqooyiga Amerika ayaa ii sheegay in tan iyo wixii ka dambeeyey weeraradii Maraykanka si adag loo baadhi jiray isaga iyo dhalinta uu kaxan jirayba.
Dhalinyarada badan aanu kaxayno mar walba aanu geyno isboortiga kubadda cagta Anigoo coacha oo aanu wadamo badan aanu tagno, run ahaantii dhibaato weyn ayaa September 11 aanu kula kulanay bacda September 11, oo ah ciyaarihii aanu tegi jirnay, hadday noqoto wadanka Toronto aanu tegi jirnay ciyaaraha Somali Weeka iyo Carabtaba iyo Yuruba. Ha kasii xag jirto markaad Canada imika tegayso. Sanadkii aanu tagnay Canada oo kale, waxaan kala kulanay caburin, xitaa dhalinyaro badan oo transit ku ah in qaarkood la soo celiyey, Maraykanka laga soo celiyey oo dib Ingiriiska loo soo celiyey. Run ahaantii dhibaatooyinka aad bay September 11 noo saameeyeen haddaanu nahay dee dhinaca isboortiga xaqiiqda. Marka xitaa Yurub markaad eegto iyo Carabaha, markaa halka aan ka kaxaynayno in sidii ilgaaran lagu sii eego kale ayay sheekadu ay noqotaa.
Nin la yidhaahdo Alejandro Veles oo bare sare ka ah jaamacadda Barcelona Pompeu Fabra oo ku taalla magaalada Barcelona, daraasadan ka sameeyey saameynta ay bulshada qaar ku yeesheen weeraradii 11-kii Sebtembar ee sanadkii 2001-da, ayaa sheegay in ay dowladaha reer galbeedka u noqdeen shuruuc ay culayska doonayaan ay ku saaraan dad gooniya bulshada caalamka. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, VOA, London.
Ururka Akhwaan Muslimiinka ee dalka Morocco ayaa waayey inta badan kuraastii uu ku haystay baarlamaanka iyo maamulada gobolada iyo dowladaha hoose, sida ay sheegayaan natiijooyinka hordhac ah ee ka soo baxay doorashooyinkii dalkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa halkaas Qaahira inooga soo diray wariyaha VOA-da Xuseen Saxnuuni.
Wararka hordhacahi ee ka soo baxaya doorashooyinka dalka Morocco ayaa sheegaya xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee dalkaasi in uu lumiyey inta badan kuraasta golayaasha baarlamaanka, dowladda hoose iyo kuwa gobolada, sida ku cad natiijooyinka horudhaca ah oo ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Morocco. Warbaahinta dalkaasi ayaa sheegaysa codbixiyaasha reer Morocco in kalsoonida ay kala noqdeen barasaabyada magaalooyinka waaweyn, kuwaasoo ay ka talinayeen xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee Ikhwaan Muslimiinka 10kii sano ee ugu dambeysay. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo gudaha dalka Morocco, xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee Ikhwaan Muslimiinka ayaa lumiyey in ka badan 100 kursi oo baarlamaani ah, waxa uuna hantay 13 kursi oo keliya, taasoo dadka indha-indheeya arrimaha siyaasadda Morocco ay ku sheegeen joogitaan yar oo aan wax saameyn aan ku lahayn baarlamaanka dhexdiisa. Sida uu qabo xeer hoosaadka baarlamaanka dalka Morocco, xisbina ma samayn karo kudlo baarlamaani ah haddii uusan ku guulaysan ugu yaraan 20 kursi. Wakaaladda wararka ee dalkaasi ayaa sheegtay dadka waayey in ay hantaan kuraasooda inuu ka mid yahay madaxa xukuumadda iyo xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta, Sacadudiin Al Cuthmaani, oo looga adkaaday deegaan doorashadiisa magaalada caasimadda ah ee Rabaad. Natiijada hordhacaya ayaa sidoo kale tibaaxaysa in siyaasiyiin sarsare oo Ikhwaan Muslimiinka ka mid ah oo manaasiib sarsare ka hayay dalka iyo xildhibaano kale in ay waayeen kuraasi ay ku fadhiyeen ee baarlamaanka iyo maamulada gobolada ee dalkaasi. Guuldarada xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee dalka Morocco waxaa qiray Cabdalilaah Bankariin oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi iyo xoqoyihii hore ee xisbiga, isagoo sheegay in xisbigiisa uu lumiyey kaalinta koowaad ee baarlamaanka. Axmed Al Caaqida oo ah hogaamiyaha ururka hantiwadaaga ee xoogaga shacbiga ayaa muujiyey sida uu xisbigiisa ugu qanacsan yahay natiijooyinka ka soo baxay doorashooyinka, taasoo u saamaxday inuu xoojiyo kaalintiisa baarlamaanka si uu u noqdo awoodda siyaasadeed ee afraad ee golaha wakiilada. Goobjoogayaasha waxay u arkaan natiijooyinkani in ay yihiin kuwa ka turjumaya hoos u dhac weyn oo ku yimid kalsoonida iyo taageerada loo hayay xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee ururka Ikhwaan Muslimiinka oo 10kii sano ee ugu dambeeyey hogaaminayay xukuumadda iyo weliba maamulada gobolada iyo degmooyinka. Xeeleerayaasha Carabta ayaa ku tilmaamay in arrintani ay muujinayso nacayb iyo caro loo qaaday Ikhwaan Muslimiinka reer Morocco oo fulin waayey ballanqaadyadii uu horey u sameeyey. Ururka Ikhwaan Muslimiinka dalalka Carabta ayaa wajahaya culaysyo siyaasadeed oo aad u baaxad weyn, waxa uuna guuldarooyin iyo cadaadis siyaasadeed ka soo gaaray dalalka Tunisiya iyo Aljeeriya, halka dalalka Masar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta gebi ahaanbaa laga mamnuucay inay qayb ka noqdaan siyaasadda, isaga oo loo arko urur argagixiso. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.